SIMINAAR wacyigelina ayaa loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warbixintani waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Filibiini.
Siminaarkan oo socda 2 maalin ayaa ahaa mid lagu wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Siminaarkan wacyigelinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimo caan ka ah dalkani Kenya, aqoon-yahano wax ka dhiga magaalada Nairobi, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaaladani.
1,400 and plus years, the Quran has been a living miracle to inspire the world, not only the Muslims, that there is a man who has lived on this earth. And this man, if the whole of humanity could only follow his example, there will be no problems that humanity could experience. And we shall take few instances, few wisdom from the rich fountains of Prophet Muhammad sallallahu alaihi.
To our individual alliances. Any attack on one religion or tribe was considered an attack on the state and upon the Muslims as well. So if you attack on Jews or the Christians, the minority there, then that means you have attacked the whole, and the whole must fight jointly against those aggressors. The lives of the practitioners of other religion in the Muslim society was also given protective status. The Prophet said, whoever kills a person who has a truce with the Muslims will never smell the fragrance of the paradise. Will never. Ninkii dilo nin annaga axdi nala galay jannada riixeeda ma helayo, ayuu nabiga salawaatullaahi calayhi wasalam u yiri. Just in our situation in here, gaalaa nala degane.
Dhalinyarada loo qabtay siminaarkan iskugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxaa laga wacyigelinayay qabyaalada iyo maandooriyaha sida qaadka, shiishada iyo inay ku biiraan kooxaha xagjirka. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.